Howlwadeenada hay-adda Xeeraad oo inta badan gacan ka hesha hay-adda dhigeeda ee Alnuur ayaa maanta deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen dadka barakacyaasha. Deeqahani la gaarsiiyey dadka barakacyaasha ayaa waxay kala ahaayeen sida kutaabada Qur-aanka Kariimka, hadiidaha yaryar ee carruurta ay ku farxaan, hilibka iyo xoolaha nool. Sidoo kale mas-uuliyiintan ka kala socotay labada hay-adood ayaa waxa ay booqdeen masaajidka weyn ee magaalada Baydhabo, kaasoo dhowaan ay bilaabatay dhismihii masaajidka. Mas-uuliyiintan ayaa ballan qaaday sidii door muhiim leh ay ugu qaadan lahaayeen dhismaha masaajidka weyn ee magaalada Baydhabo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta labada hay-adood, waxayna ka warbixiyeen deeqaha kala duwan ay gaarsiiyeen dadka barakacyaasha.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، geek ma sharafneen hadduuna النور Association for Social Welfare walaalehena marna Khayraad Yardiim oo nin qoyan Turkiga intii wada qiibina mayla raay ilaa 200 marna ciyaal ciid iyo mayla raay hadaayaad wada siina, mayla raay unagol ma helayha, mayla raay hadiidan hadii qaali ah oo dhar iyo dhinac walbadan isjaran. Marka insha Allah mawlana dadkii hasada qaysidii iyo dadkii saamahaaye ilaa tumi qadana tushaane bedel khayr qab ilaahaysi eedan mahadsanyiin, wajazaakum Allahu khayra jazaa. Insha Allah eedan kuma tagaan waa niman Turki xukuumadda iyo shacabka iyo madaxweynaha guunyada Rajab Tayyip Erdogan, meelana Ilaahay sii barakaaye. Ilaahay meel raay meel rajeena maadaama yo hadda maleeyahayna caalamul islaami oo dhan madaxdiyo ra'iisyo Ilaahay intii ku ilaahay khilaafa islaamiya, Ilaahay annaga Ilaahay muslimiinta maday waxda islaamiya Ilaahay marna suuri geli, Ilaahay ku duuqana insha Allah. Hadduu lana jamciyadda Nuur lilcaala ijtimaaciya xarunteeda Baydhabo may eedka kama tagaane waa noqon Turkiga oo may leedahay gaar ahaan Kocaeli, Cumraan iyo Khayraad dadaalkii juhdiga oo sameeyeen may qiibiyeen may leedahay uduxiyo iyo magaalada Baydhabo qiibiyeen oo dhowr boqol neefe may sameeyeen, may leedahay raashin, may leedahay wala hagaajiyeen, may sameeyeen, may leedahay kitaab Qur'aan qiibiyeen, may qiibiyeen, may leedahay waa roognaha kitaabada Qur'aan la qiibi keek waano hangayo way Allah sayta kasmar boqol boqol kitaab hayeen waa ku kawse hadiisiyan kitaaba siyan markan walba la qiibiyan. Markan intaas oo dhan Ilaahay ka mahadsan uma may ka mahadsana waa ñoga Khayraad oo juhdi dadaal oo geli. Baaraka Allahu fiikum.
Evet, buradan gençlerin, çocukların selamları var. Türk halkına ve Reis-i Cumhurumuz Recep Tayyip Erdoğan'a çokça selamlar ve çokça dualar ediyoruz gençlerle beraber. Evet, bu bağışı yapan Ümraniye, Kocaeli, Çekmeköy, Beykoz, İzmit, bu bölgelere, Gölcük, bunların hepsine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bu mübarek günde, bu Kurban Bayramı'nda bu gençleri sevindirdiniz. Cenab-ı Hak da sizleri hem dünyada hem ahirette sevindirsin inşallah. Allah yaptığınız yardımları kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Baydoğa ilindeyiz. 3 gündür hamdolsun 250 tane büyükbaş hayvanımızı kestik. İhtiyaç sahiplerine dağıttık. Süt keçisi dağıtacağız inşallah. Burada bir aileye 4 tane keçi veriyoruz. 3 tanesi dişi, bir tanesi erkek. Bunların sütünden istifade etsinler. Onlar sürü haline gelsin diye bu şekilde bir yardım yaptık Kocaeli'de kardeşlerimiz. Gördüğünüz üzere keçilerin yavruları da var. Her aileye 5-6 tane keçi düşmüş oluyor. Cenab-ı Hak ebeden razı olsun. Bu güzel hayıra destek olan abi kardeşlerimizden Allah razı olsun.
Qaar ka tirsan dadka barakacyaasha ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida loo gaarsiiyey deeqaha kala duwan.
Leero Farxaan Isaaq Abuukar geega hay'adda Khayraadna banin qiibiday kitaabiyaal eedeedan kamaasni walaalayaalkan geegantaani dhawaayan dhawaayan insha Allah eedeedan maasni walaalayaalkan.
Afar neef iyo waarasho walaalyaana Turkigana siiyaan mahadsanyiin, baarakallahu fiikum.
Hay-adda Xeeraad oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Turkiga ayaa door wanaagsan ka qaadatay samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo qaarkood ay haleeshay abaartii ugu dambeysay ee ebed soo marta qaar ka tirsan deegaanadan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxiin Maxamed, Maxamed Ikhseerjito, KGS TV, magaalada Baydhabo.